Calaa ayati xaal, sheekadeeni part two-geed ayaan idiin hayaa. Aniga sheekada waxaan ula jeedaa gabdhaha single motherka ah oo guurkii calafkii ka dhammaaday, ilmana haysto. Waayo, haddaad ilmana haysato, ninkii aad ilmaha u dhasheen calafkii idinka dhammaaday, asagoo dadka ugu xun ninkaas yuu adiga gabaad aad ku ahaan lahayd. Laakiin markii calafkii idinka dhamaatay, waxyaaba asaga ka daran baa kuusoo bixi doona. Marka calaa ayati xaal, markii aan waxaan marka aan hadda ka hor baan ani South Africa imid anoo keligay ah oo wiilal lasoo taariibay, wiilal kale isla soconay. Marka bus stationka, meesha baska Johannesburg, waa laygu qashaaday hadda ka hor. Marka anoo tii ka cabsoonayo lacag inaan wadana nimankan oo niman aan dad aan lacag siisiinayn arkaayeen oo ka baqaayo, ayaa waxaan sameeyey, waan weydiiyey intaa ayadoo lagu dadegaya Pretoria la dhahaa, intaama ku degayaan ku iri. Fatalaq fatalaq, ilmahayga soo dejista baska gaari. Wiilkaygii jabnaabaan yaraabaan dhabarka ku xirtay, garbasaar intaan ka baxsaday boorsadii, kuwii labadii kaloo yaryareedna gacantaan ku qabsaday, labada rooroonna waxaan ku iri boorsooyinka noo jiida. Marka boorsooyinkii markaan soo wada dhigay, aniga marka cunugana waan xambaarsanahay, labadan hal dhinaca mariya, hal boorsana gacantaan ku qabtay. Naag marka Soomaalida u shaqaynaysay oo xaafadda Soomaalida taqaano ayaa igu tiri, "Xaafadda Soomaalidan ku tusaaya." Hayaan ku iri. Taxi maa qabsanaa igu tiri. Marka waxaan is iri taxi way kugula carar rabtaa xaggeeda. Maya, maya, waxaan ku iri waan lugaynaynaa, ani lacagan ku siina ee taxiga maxay tahay, aan qabsano ee aan lugayno. Haye, naaga intay ku korsadeen qurbaha ilmo oo single mother ah oy dowlad la korisay sida haddoo kaleeto, oo ilmo ceyr usoo dhacdo oo ama wiigii ama bishii dariishad intay galaan lacag jarara soo siistaan ama food stamp qaadanayo, oo meel shaqo leh oo nolol leh oo kala dambeyn la jooga, waxay ku leeyihin ilmahan dhib kusoo korinay, haa, ilmaha dhiba wala ilma dhib kumayna soo korin, raaxa kusoo koriseen. Because waayo waxaad Africa nimanka uga doonanaysaan oo weliba nimanka aad qaar waxaa jira nimankooda intay baxeen oy naaga soo guursadeen lacag ka daba diraayo, ii soo noqo, lacagta ilmaha dariishada laga soo bixiyo. Markaas waxay ku leeyihiin wax kaa aday wax kaa sheegayaan. Wallahi naagaha marta way wada xirtaan ee Ilaahay subxaana qaadirka ahaa kuwa jilicsan oo dhan yaa qurbaha keeno, kuwa ad adag sideedoo kale gangsterka way korsan karaan ilmaha. Calaa ayati xaal, intaasna ciil iga haya kuwa oo single mother baa nahay. Haa, wallahi balaayo ma qabtid adoo dowlad reer qansax iyo reer quracba kula ahayn ku biilayso oo guri kaa bixinayso oo ilmahaada u qubaysay ee cunto siisa lagu leeyahay. Waxba single mother maada noqone haddaada dhididkaaga dhiiggaagaba cabin iyo dhuuxaaga. Calaa ayati xaal, waa soo baxnay anii naagti sar dabaq ah oo wiilaan isku cidana uu leeyahay, nin oo aan waaga wadankii barisamaadkiina aan isla joognay oo aan lahaa waa ina adeerka baa ligu yiri dabaqaan asaale maa ligu yiri, asaa u kiraysi maa ligu dhamaaqaan loojkaan asaale loojkii baan hoos fariisan. Asagii baan arkay. Marka waa garanaya, ku orday, iyo waran adeer, seeta, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Waan fiicanahay. Markaas waxaan ku yidhi haddaa imaanay. Marka aan lacag weligay iyo Allahayba qof ibni aadana, anigo markii ilmahayga aniga ilmaha aan isla banaan baxnay, weligay qof bini aadana iskuma hadlayn. Up till now ani qof bini aadana maba isku hadlaybo. Mideeda kale, qofka ibni aadanka markaan wejigiisa saa u fiiriyo, waa ku imaana, waa ku salaama, waa ku qiimeynaa. Markaan qofka arko inuusan macnaha qalbigiisa iyo laabtiisa iyo afkiisa wuxuu ka sheegaya ay hal ahayn, kabayga gacantaan kusii qabsanaa, waaba kaa tagay baan. Dabeecaddasaa ma leeyahay aniga. Markaasu wuxuu yiri, "Hebelow, hebel u gee." Gaariguu ka degay, gaarigii furiis wiil u dhiibay, hebel u gee. Markaasaa markuu noo xogaa yaruu noo jiraa, markaasuu yiri, "Walaalow, maa gurigaaga geys, adaa guri weynaysta?" Markaasuu yiri, "Shan ciyaal iyo hooyada inteen geeya aniga?" Abaal qofaa bini aadan u sheegtay lama sheegtee. Ninkaa waagii barisamaadka reerkii dhisnaa abaal baan u galay, laakiin Ilaahay subxaana qaadirka hortiisa iga siiyo. Hadalkii markaa maqlayba, wiilkii baan tan soo korsta, waxaan ku yiri, "Walaal, meesha meel dhow haday tahay, meel lug nagu geysid, gaariga nama deeqe, gaarigiisaa nacayba." Markaasuu yiri, "Ha, wallahi way dhowdahay." Saan ku yiri, "Boorsooyinka nala jiid." Markaasuu yiri, "Gaariga maya, ma rabiyaan." Ku yiri, "Gaariga ma rabi." Marka wiilkii lugti inagu qaaday, uu laba boorsana isaga ii jiiday, boorsooyinka ilmaha jiideen.
Aniga mid qabsaday iyo wuxuu igu yiri, "Abay, maxaa gaari u diiday? Gaarigan kuu geen lahay." Hadalkiina waa maqlayaan dhahay ninka markuu lahaa shan ilmood iyo hooyadood inteen geeya, waan dhageysanaya, gaarigiisa maribiyaan ku dhahay. Ninkaas ebtinaaw anoo salaanta Nebi Maxamed ka qaadin yaan waddanka ka soo baxay. Assalaamu calaykum. Gurigiisa waa tegay, islaantiisa waa islaantiisa, waxba ima dhimin, ilmihiisa waa soo arkay, laakiin asaga anoo salaamu calaykum dhihin yaan waddankaas deganaa oon kasoo tegay. Haddana salaamu calaykum tayda ma u baahno, anna uma baahni asaga. Soomaali waxay tiri, ninkii sinaantaada diido, walaalkaa hadduu sinaantaada diido, sarreyntiisa lama ogolaado, hataa dad waxba haysan oo baktiga xalaal ku yahay. Waa soo tagay, kii baa la ii keenay. Ileen laba jifaan kala nahay, kan jifadiisa oon aniga la ahay baa hadda ka hor gabar intay u timid jifada kan ah lafta hoose, ilma adeer baana, isku cid baa nahay, yaa uu show ku dhiiqaystay. Marka tii baa layga jarayaa anigana. Soomaali waxaa haraadiyey waa qabiil. Calaa ay tahay, sidaan sheekada ku maqlay, kii baa la ii keenay. Kii wuxuu siiyey qol bannaan ah oo irid oo backseat ay dhahaan reer South Africa. Marka meeshu waa looji bes. Soomaalida marka waxay yaqaanaan iyo cidanadu keliya waxay taqaana ma aqaanee, qofka asagoo qofka martida ah oo kusoo mutaysto, macnaha dadka annaga cidanada weliba ani ma oga cidaha kale, dadka kale idinkaa sheegi doontiine, martinimadaaday kugu liidayaan. Macnaha waxay u malaynayaan nolosha maanta uu ku jiro inuu weligiis ku jiri doono oo weligiisna kusoo jiray camal. Nolosha aad ku jirtay kugu liidayaan, waxay doonay kugu dhahayaan, hadalkaaga ma naxayaan, macnaha qalbigaaga ma ilaalinayaan, macnaha natin maxaa ii soo mudatay camal. Calaa ayati xaal, guriga backseatka la isiiyey. Habeenkii amin cas duuray ahayd. Ninbaa marka lodgeka ninbaa marka uu ninka uu kuleeyahay share. Ninkii uu shareta kula ahaa nin oday reer Cabdilla oo weligii dhalinoo nin weyn oday ah buu share kula ahaa. TV marka guriga backseatka hortiisa TV ayaa yaala. Marka waxaa liigu wargeliyey in lodgekan ay dad jiiftaan oo qaylada aan yareeyo, TV-gana ilmaha inay fiirsanin, backseatkaasna ilmaha inaan kasoo bixinin bes. Subax marka banaanka waxaan ku karsanay. Subaxaan soo kacay, ilmihii baan rooti usoo gatay. Maxaa haysataa iyo maxaa qabtaa iyo lacag wax ma haysata, wax idhaha ii soo dhawaada male. Haddii boqolkii la isiiyey, aniga lacagaan watee, rootigaan ilmihii usoo gatay, ismaris wixii aan soo gatay, rootigii baan marmarsaday, ilmihii banaanka ku ciyaareen bas. Markuu soo dhadhow yahoon ognahay baan xaroonaynaa. Maalinka dambe ilmaha banaanka igu ciyaaraan u imaaday. Ilmaha guriga ilmaha ku hayso kuma dhihin, meesha waa waxaan kuu sheegay, aan ku yidhi, "Adeer, meelaan degay igee, anuu ilmaha qolkaa yarka kuma hayn kareen, bilaa caleyk, guri ii raadi, guri igeeya, hataa waxbaa iga bixina depositka." Magaalada marka la ii galay, reerkii ilmaha loo tagay, qoyskii ilmahayga ay ka dhasheen waa qoys aada u xun oo bakti ah. Qoyskii baa loo tagay, waxay dhaheen, "Ilmaha aabahooda 20 jira, hanti u haystaa, lacag u haystaa, waa u dhiibaynaa ilmaha aabahood, laakiin annaga waxba aan ku tari karno malaha. Annagaba ilmi ciddaas ah oo waxaan haynaa oo gabdhaha naga ay hayaan, gabdhaha naga annaga wax ku siinay, ama gabadhiina wax ku siista, ama maxay ahayd tole ninkii 20 jir ah 20,000 waa iska aruurinaynaa oo lagu celinayo." Nimankii markii saas loo soo yiri, kii ilmaadeerka ani wuxuu dhahay, "Guri waa lagu soo helay, waa lagu dejinayaa." Nimankii ilmaha dhaleyna noocaasay sheegeen, halsaasay dheheen, part three bay noqonaysaa. Calaa ayati xaal, waa kusoo dara, hataa kusoo dara dhahdaan. Calaa ayati xaal, guri baa la igey, waa la i waday, guri baa la igeeyey, qol baa la igeeyey laisla degay, dad guryo dad badan qolqol ay degan yihiin. Waa layla dardaarmay marka, waa lii cabsi geliyey marka, waa lii handaday marka in la xiri doono haddaan wax maago, haddaan dad la diriro. Adi waana waxaan ahayn oo handadaada ah yaa sanka la ii geliyey. Calaa ayati xaal, insha Allah.